Waxaa kaloo sunno ah in afurka la dedejiyo. Afurka waa la dedejinayaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dadku ka zuuli maayaan khayr, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajaluu lfitr. Dadku khayr kama zuulayaan inta ay dedejinayaan afurka. Qoraxdu marka inay dhacday la hubsadaba horaa laga afuraya, lama daahinayo afurka. Nin taabici ahoo la yidhahdo Masruuq la yidhahdo ayaa Caaisha u yimid, binta Abubakr radi allahu canha, ummi almu'miniin. Markaasu wuxuu ku yidhi, yaa umma almu'miniin, laba nin oo asxaabta nabiga ka mid a, labadooduba khayrka ay ku dadaalayaan, midna una khayrka ka gaabinayn, mid afurka wuu dedejiyaa, midna xoogaa wuu daahiyaa, kee sunnada nebiga u dhow calayhi salaatu wasalaam? Labadaa nin waxay Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Abuu Muusa Alashcari. Markaase waxay tihi, keebaa afurka dedejiyo? Markaasu wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, kadalika kaana nabiyu sala allahu calayh waslm, nabigu saasuu ahabay. Ninkaa afurka dedejinaya sunnadii nabiga ku taagan. Nabigu wuxuu ahaa mid afurka dedejiyo. Qoraxdu inay dhacday markuu hubsadabo, marka afurka la dedejinaya waa inaad hubsato qoraxda dhicitaankeeda ogow. Soonkaaga iska fasaadinaysa. Afurkaa la dedejiya la yidhi adoo qoraxda inay dhacdo hubsanay hore ha ka afurin. Qoraxdu waa inay dhacdo markaad hubsato inay godka gashay, horaa laga afuraya, lama daahinayo. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra buu nabigu. Dadku khayr ka zuuli maayaan ilaa intay afurka dedejinayaan. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariyey.